Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboodhe iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeer ku tageen suuqii hore ee Siinay, kaasi oo ku yaala degmada Wirdhiigley. Suuqani oo ahaa mid wakhtigii dowladii dhexe ay meesha ka baxday ay dad yow shacabay ay u bedeleen guryo ay degan yihiin, halkaasi uu muddooyinka u dambeeyey dadyoogaasi la sheegay in cagaf la geliyey dhulkii ay deganaayeen, loona sheegay inay ka guuraan goobtani. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa u kurgalay cabasho kasoo yeedhay shacabkaasi danyarta ee iyagu ku sugan suuqii hore ee xaafadda Siinay. Waxaanuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir haba yaraatee aanu ku lug lahayn, amar soo baxayna aanu jirin oo dhulkaasi lagu bannaynayo. Balse ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay oo warbixin buuxda ka siiyey xaaladda ka jirta deegaankani iyo in dhulkan uu yahay mid dad si gaara ay uga faa'iidaysanayaan, dushoodana lagu kala iibsaday shacabka xaafadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waa gaajaysannahay, waa dilannahay, ilmahaanya ayaa mataqaanaa maanta la barakacshay. Waxaan rabnaa inna lakuu soo celiyo meeshaanyi oo nin kale oo ganacsataa ayaa laga gatay.
Walaalaha noo yimid oo maamulka ah, annagu haddaan nahay suuqa Siinaay ganacsatada ka ganacsan jirtay, anigu aan odaga ka ahay 1973dii aan imid xaafad soo guurta oo suuqa Afwaarshaa ka jiray, suuqa labaad suuqa Dhagaxtuur u ahay, suuqa saddexaad wuxuu ahay Bacadle Xamarweyne u ahay. Intaasoo ay ka kooban tahay, waxaana nahay 13 xirfo oo xirfo walba ay ku jirto dhismaha oo alaabta dhismaha ah, raashinka, moobilyaalka, baqaarada, makiinadaha, dacaska, doorada, digaagga, dhaylaha, jawaanta, wax alla wax intaan ka koobnayn waxaa ku jiro maqaayadaa ku jiro, waxaa ku jiro waxaan ku jiro ma leh. Intaas waxaan u dacwoohayn. Waxaan ku xijinay Dhagaxtuur, waxaan ku xijinay ninka la yidhaahdo Tarsan. Intaas waxayna siiyeen shahaado aqoonsi ay leeyihiin waa suuq. Haddaana dowladda sharafta leh waxaan ka codsay.
Haddii Siyaad Barre dhacay oo dadkanagii lagu dilay oo meesha iyagoo waardiyeynaa lagu dilay, kadib waa dhisannay, waa laga qaxay. Dadku labay u kala duwan yihiinoo dadna way ku habsadeen oo danyarnimay u degeen oo maaragtay degaanay u degeen. Annagana degaanna waanu noqonnay markii dambe. Markii horena dad ku shaqaysta ayaanu ahayn. Iyadoo la ordaayo ayaa naloo imaaday niman guddiyaa noo imaadoo waxay yidhaahdeen jidad baa laynoo bixinaa, si xunaa loo degay, lacagay naga aruursheen, degmadii baanu ka soo dhammaynaynaa iyo guddoomiyaha gobolkay yidhaahdeen.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboodhe ayaa goobtaasi ka hadlay, waxaanuu raaligelin ka siiyey shacabkaasi dhibaatadaasi ku dhacday, isagoona uga digay dadka isku dayaya inay dhulkani hantida qarana ay la wareegaan ama ay si gaar ahaaneed uga faa'iidaystaan aan loo ogolaan doonin, maamulka gobolka Banaadirna uu haatan uu soo jeesan doono. Waxaanuu sheegay bulshada xaafadaasi inay deganaan doonaan ilaa amar dambe, isagoona digniin u diray guddoomiyayaasha degmooyinka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxaanuu yidhi:
U dambeeyey ay shaqaaqooyin maaragtay dad shacab ah oo masaakiina dhibaato loogu geystay, dad halkan deganaa oo barigii qixii la qaxay kabacdi degay iyo dad ka horreeya ku ganacsan jiray meeshaas oo dhib badan ka dhacay. Aanay jirin in katrabiil la geliyo, la baabi'iyo, dhibaato lagu geysto, la rasaaseeyo. Waxaan annaga amara oo nagala haysta aysan jirin maamulka sare ee gobolka Banaadir. Aadaan uga xunnahay, waa ka xunnahay wixii shacabkeenna ku dhacay, waa ka xunnahay wixii dadkii maatada ahaa ee masaakiinta ahaa loo geystay ee meesha ka dhacay. Waxaan raalli ka ahayn ma aha, wax annaga naga socday ma aha, wax maamulka gobolka uu ogaayay ma aha, wax uu soo fasaxay ma aha, wax warqad sharci loo haystay ma aha. Meeshaan wax dowladda dhexe ay og tahay ma aha, maamulka dowladda dhexe waxay og yihiin iyo madaxda sare ee dowladda dhexe ay og yihiin ma aha, wax maamulkeenna gobolka ay og yihiin ama ay soo fasaxeenna ma aha. Marka arrintaa dad fiican oo maaragtay dana shakhsiga ka shaqaynayay oo xilliyadan markii la soo gaaro doorashooyinka waddanku xoogaa waa dad baa si maaragtay gaar ah oo shakhsi ah u adeegsada awoodahooda iyo waxooda.
Dadkaas baa dhibaatadan geystay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno oo aan ummadda Soomaaliyeed u caddayno inaysan waxaasi wax sharci ku fadhiyana ahayn, wax annaga ka maamul ahaan aan wax ka ognahana aanay ahayn. Waxaan rabnaa inaan u digno maamulada degmooyinka, inaan u dignaan rabnaa inay ka waantoobaan dadka soo hoosgalaya ee maaragtay ninka la yidhaahdo kala shaqaynaya arrimaha guracan ee ku aadan arrimaha dhulka. Dhulku waa xiran yahay, totally waa xiran yahay dhul. Hadda dhul furan ma jiro. Xilli adagoo xilli doorashaha lagu jiraa, xilliyada ay maaragtay ninka la yidhahdo qaladaadka ugu badan dhacaan waaye. Ma la yeeli karo, ma la aqbali karo in maaragtay ninka la yidhahdo annaga magaceenni la isticmaalo oo ay dukumentiyo fake ah laga samaysto duurka oo dad masaakiina lagu dhibaateeyo oo dowladda dambe oo maaragtay ninka la yidhaahdo timaado ay xalli weyso. Ma aqbali karo.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.